Assalaamu calaykum. Maanta waxaan mawduuceena kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah imaamada waaweynaa taariikhda Islaamka, Imaam Ibnu Kathiir. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu dhashay sanadu markii ahayd 1301dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Busra ee dalka Suuriya. Wuxuuna ka yimid qoys cilmiga Islaamka aad ugu xooggan. Magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Ibnu Cumar Ibnu Kathiir. Qoyska Ibnu Kathiir wuxuu caan ku ahaa aqoonta, aabbihiisna wuxuu geeriyooday isagoo yar. Ibnu Kathiir wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan dhinaca waxbarashadiisa, wuxuuna wax ka baran jiray culimo aad u waaweyn, waxaana ka mid ahaa culimadaasi Ibnu Taymiyah, Al-Imaam Al-Dahabi, Cabdiraxmaan Al-Mazi. Al-Imaam Ibnu Kathiir wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan oo cilmiga Islaamka aad u baran jiray, wuxuuna cilmiga ka bartay tafsiirka Qur'aanka, xadiiska, fiqiga iyo taariikhda Islaamka. Kutubta uu qoray Al-Imaam Ibnu Kathiir waxaa ka mid ahaa Tafsiir Al-Qur'aan Al-Cadiim. Tafsiirkan ayaa ah midka ugu caansan ee Ibnu Kathiir qoray. Waxa uu aad si qoto dheer ugu sharxay aayadaha Qur'aanka iyadoo la adeegsanayo xadiisyada, aragtida asxaabta iyo taabiciyiinta. Tafsiirkan ayaa wuxuu noqday mid caan ah oo aad loo adeegsado ilaa maanta. Wuxuu Imaam Ibnu Kathiir xoogga saaray si Qur'aanka loogu sharxi lahaa ra'yiga ugu saxan ee ka soo baxay xadiiska iyo aqoonta asxaabta, isagoo ka fogaaday aragtida shakhsiga ee sal iyo raad toona lahayn. Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Tani waa buug taariikhi ah oo uga hadlay taariikhda adduunka laga bilaabo abuuristii ilaa waqtigiisii. Buuggani wuxuu ka kooban yahay taariikhda ambiyada Ilaahay iyo dhacdooyinka taariikhda ee ku saabsan muslimiinta hore. Buuggan ayaa ah mid muhiim ah oo caan ah oo loo akhriyo si loo fahmo taariikhda Islaamka. Tani waa tafsiir gaaban oo uu Ibnu Kathiir qoray oo loogu talagalay inuu fududeeyo fahamka aayadaha Qur'aanka ee si badan loo fahmin. Waxaa jira casharo badan oo laga baran karo nolosha iyo shaqada Imaam Ibnu Kathiir. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu tusaale u yahay dadaalka joogtada ah ee loo baahan yahay in lagu gaaro guul aqooneed. Wuxuu ku bilowday waxbarashadiisa isagoo yaraa, isagoo aan weligiis joojin dadaalka aqooneed. Wuxuu noolaa nolol dheer oo loogu talagalay in looga faa'iideysto aqoontiisa bulshada. Ibnu Kathiir wuxuu aad ugu dhiirigeliyey muslimiinta inay raacaan ilaha asalka ah ee Islaamka, gaar ahaan Qur'aanka iyo xadiiskaba. Muhiim ah in la fahmo Islaamka iyadoo la adeegsanayo qoraallada xaqiiqa ah ee ku jira Qur'aanka iyo xadiiska, halkii la raaci lahaa aragtiyo aan caddayn ama been abuur ah. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu ahaa culimada aan weligood ka quusan cilmiga, isagoo sabriga iyo samirka muujiyeyba. Noloshiisa waxay muujinaysaa sida sabirka iyo go'aansiga ay gacan ka geystaan nolosha. Noloshiisa waxay muujinaysaa sida sabirka iyo go'aansiga ay gacan ka geystaan guusha. Dhaxalka Imaam Ibnu Kathiir wuxuu ku jiraa qoraalladiisa, kuwaas oo sii waday inay saameyn ku yeeshaan muslimiinta muddo dheer kadib geeridiisa. Kitaabkii tafsiirka iyo taariikhdiisa ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee dadka doonayaan inay si wanaagsan ugu fahmaan Qur'aanka iyo xadiiska iyo taariikhdii Islaamka. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu ka dhigay nolosha iyo waqtigiisaba tusaale fiican oo lagu talagalay inay culimada mustaqbalka iyo ardayda doonaysa inay noqdaan kuwo faa'iido leh bulshada ay wax ka bartaan. Waxaa la sheegaa inuu Ibnu Kathiir markuu da'diisu yaraa uu u safri jiray masaajidyo kala duwan ee Dimashq si uu u barto xadiiska. Halkaas ayuu ka heli jiray macallimiinta waaweyn. Sheeko caan ah ayaa tilmaamaysa inuu habeeno badan uu wax baranayay, uu iftiinku dayaxa ku isticmaali jiray halkii uu adeegsan lahaa shumaca, maadaama uu faqiir ahaa uusan awoodin inuu helo shumac. Qisadani waxay muujinaysaa dadaalkii ee caadiga ahayn ee cilmigii uu ka gaaray. Halkaas ay inoogu egtahay taariikhdii Al-Imaam Ibnu Kathiir oo inoo yeekalo barnaamij kale oo aad u xiiso badan. Fi amaan illaah, wassalaamu calaykum.